Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo suginayna wararka ugu dambeeyey. War degdeg ah, wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegaya in dad badan xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina ciidamo badan oo liyo boolisa lagu soo daayey dhammaanba magaalada, iyadoo markaasi ay ugaarsanayaan ama ay soo qaqabanayaan dhammaanba cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda, iyadoo markaasi ururada mucaaradka iyo qaar ka tirsan xisbiga sixidda maamulinta BB oo iyagana xabsiga loo taxaabay si wararku sheegayaan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in dad ganacsadayaal ah iyo dhalinyaro badan la xidhay oo 40 gaaraya ilaa iyo saaka ilaa iyo maanta. Caawana madax badan oo ka mid ah qeybaha sixidda xisbiga BB xabsiga loo taxaabay. Arrimahan cusub ayaa waxay salka ku hayaan, ay wararku sheegayaan, inuu Mustafe amar ku siiyey ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa ammaankaba in xididada loo saaro ama lagaba ciribtiraba dhammaanba dadka kasoo horjeeda xukuumadda, midaasi oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa ay keeni karto caqabad ama ay saldhigan doonto. Waxaad la socotiin in xabaddu ay dhacaysay meelo ka mid a magaalada Jigjiga iyo magaalada Awbare oo shalay lagu dilay laba arday oo dhalinyaro ahaa, halkaasi oo ay ciidamada Liyu Boolisku ay xabad ku fureen oo laba dhalinyaro ah oo ay ku dhinteen. Meelo badan oo ka mid a magaalada Jigjigana ay kacdoon badan oo ka socdo, dadku ay dhammaanba banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda ay halkaasi ka wadaan. Mas-uuliyiinta ka tirsan sixidda xisbiga BB ka soo horjeeda xukuumadda oo uu ka mid yahay Xabiib Xaaji, wasiirka horeta ee warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Jihaad, la taliyii horeeta ee xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, iyo injineer Bashiir Maxamed Jaamac oo ganacsada madax bannaana, ayaa dhammaanba caawa loo daatay guryahooda oo xabsiga loo taxaabay, siday wararka nagu soo gaarayaan magaalada Jigjiga. Dadka ayaa waxay isweydiinayaan waa maxay sababta habeen kala barkii guryaha ciidanka ugu daadanayaan, ciddii ay rabaan may soo xidhaan maalinkii. Waxaana ka socda dhammaanba deegaanka Soomaalida kacdoon lagu saluugsan yahay xukuumadda sida ay u caburinayso cid kasta oo dhaliisha musuqmaasuqa iyo sida uu u maareysay abaaraha ku habsaday deegaanka, iyagoo ilaa iyo hadda aan gurmad degdega loo dirin dhammaanba gobollada ay abaaruhu saameeyeen oo ay bilaabatay dhimashada dadkii, sida wararku nagu soo gaarayaan. Dalka Maraykanka ayaa Itoobiya kusoo rogay cunaqabateyn hor leh oo waddada u xaadhaysa in si gooni ah loo sooco xubnaha ka qayb qaatay dembiyada dagaal ee shacabka Tigreega lagu qaaday. Sidoo kaletana sharciga cusub ayaa jideynaya in la xadido dhaqdhaqaaqyada xubnaha iyo weliba hantidooda lana xaraasho. Maraykanka ayaa cunaqabateynta kusoo rogay Itoobiya saaxiibadeeda kaleeta ee la aaminsan yahay inay ka qayb qaateen gabadfalyo la xidhiidha tacadiga ka dhacay kililka Tigreega, saaxiibadaas oo markaasi loo arko inay yihiin dalka Tigreega iyo Maxamed Farmaajo oo isagana ciidamaha halkaa u diray. Shir jaraa'id oo ay qabteen xisbiyada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa shalay ay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga xisbiyada mucaaradka ee FEB, ONLF iyo DD ee deegaanka Soomaalida, waxaana ka soo baxay qodobadan. 1, asxaabtu waxay soo dhoweynayaan bayaankii ay soo saareen 53da xisbi ee mucaaradka ee Itoobiya oo ay ku sheegeen in la hakiyo shirweynaha wadatashiga qaran ee Itoobiya lagaga dhawaaqay ilaa laysku waafaqayo habka loo qabanayo shirkaas. 2, asxaabtu waxay ku baaqeen in la qaato gurmad dibad iyo gudaba ah oo lagu badbaadinayo nafta iyo maalka bulshada reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee abaaruhu ku habsadeen. 3, inay xukuumadda dowlad deegaanka joojiso xaalad abuurka siyaasadeed ee ay deegaanka ka wado, kaasi oo isugu jira xadhig, cagajuglayn, caburin, taas oo kasoo horjeeda xorriyatul qowlka ay dadku xaq u leeyihiin. Halkaa warkaa kala socota waa warbaahinta Tilmaanta Feerta tamarka ugu horeysa boggan subscribe ku samee YouTube channelka naga saa ula socota wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno maalin kasta.